Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheega dee, caawa waan dul joognaa. Barnaamijkeenna gebi ahaantiisa wuxuu ku saabsiisan yahay sheega dee. Waxaan rajaynayaa waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu waddanka Asarbajaan aadayo, aadayna. Su'aal aan idin weydiinay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan ma ka degay mise kama uusan degin? Sheega dee. Soomaaliyey, sheega dee, ma ka degay mise kama degin? Waxa weeye warbaahinta Southern Media Corporation dad baa waxay dhahayeen been baa sheegaysaan. War Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay midkan lama inkiri karo sidaan u malaynayo. Lama hee inkiri karo. Maxaa loo tegey? In Soomaalida madaxa laga jebiyo. Sharaxaaddaasi in badan kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa aan u gudubno biidni illaahi baari. Waxaan idinla wadaagnay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in loo diiday shirka Imaaraadka ka dhacaaya oo madaxweynayaasha isugu tegayaan meeshaasi inuu ka soo tuugsado in loo diiday. Markaan idiin sheegayna goormay ahayd oo livekaan idinkula wadaagayna? Shalay. Shirka waxaan ku dhahay berri ayuu furmi doonaa. Shirkii ma dhacay Imaaraadka mise ma uusan dhicin? Ma dhacay mise ma uusan dhicin? Haa iyo maya idinkaan idinka rabnaa. Okay, shirka hadduu dhacayna, intuusan dhicin waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh waa loo diiday shirkaas. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waa lagu soo dhoweeyey, weliba keynote ayuu qaadanayaa, wuu hadlayaa. Cabdiraxmaan Ciro ma hadlay mise ma hadlin? Maraykanka keliya number one ayaan ka rabnaa aqoonsi. Hadduuna aqoonsado, ma arkayse, waddamada Carabta haddaba macnihii wayna aqoonsan yihiin, si gaar bay noola macaamilaan. Ma yiri mise ma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi aan tegin iyo Ciro oo meesha ka khudbadeeyey maxay tusaale u tahay? Soo kuma dhihin siyaasadda haddaa la socotay Cabdiraxmaan Ciro, ma arkayse, iyo Deni? Ciro waxaa taageeray Xasan, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku dhiibay Xasan. Haddana markii dambe Ciro iyo Deni isku boos bay istaageen, saasaan ku dhahay. Meeshaasi waxaa fooroteenba ah Qaatumo Dhulbahantaad u taqaanaa. Waa siyaasadda haddaad akhrisid waaye. Ku siiyaa la siiyaa ay dhihi jireen, ku siiyaa la siiyaa. Anu hadda uma sheekaynaayo carruur markaasi waay. Wax lagu farxaya maahan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madaxweyneedu uu taagan yahay, yacni in loo diido shir, haddana maamul goboleed ma arkayse lagu casuumo meesha uu ka khudbadeeyo isagoo dal gaar oo kale matalaya, wax wanaagsan ma ahan. Laakiin baa meesha taalla. Xasan Sheekh Maxamuud sida codkiisa aan ku bilownay, isaga ayaa ku faantamay Imaaraadka inuu soo saaray ama wax uu ka soo saaray meesha hadda aan joogo, Imaaraadka isoo gaarsiiyey isagaa yidhi. Kuma faantamin Soomaali, kuma faantamin Ilaahay, kuma faantamin dadkiisi, Hawiye xataa kuma faantamin. Hawiyaha beenta uu u sheegaayey, Ikraan Tahliil iyo Aaminan u oynaa beenta uu u sheegaayay xitaa kuma faantamin. Wuxuu yidhi meeshaan hadda aan taaganahay Imaaraad baa isoo joojiyey, laakiin Imaaraadkii maantay way la qalibeen, dhulkay macnihii la tumeen. Marka Imaaraadkii meeshaana isoo joojiyeen u lahaa, ishana way ka soo garaaceen, ma arkayse, maantana shirka way u diideen, lacagtiina way ka goosteen ciidamadii uu rabay dalka inuu ku qabsado. Marka shalay Imaaraad wuu u doodayay, Imaaraad waxbuu noo qabtay. Farmaajo markuu joogay Xasan tii ka dhacaysa waa la ogaa. Imaaraada naloo xumaynaya, ganacsiyadeena inta badan Imaaraada hadda uu ku xiran yahay. Hadda ma fahmaysaa? Cawadana Imaaraadkii bannaankay ku soo tuureen. Waana tan hooyo Soomaaliyeed ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud, naag waayeel ah oo calanka Mayland wadata, Xasan Sheekh Maxamuud waa la wasaabay dhahday. Bal aanu daawanno iyaduna. War fiiri, ummadda Ilaahay ayaa nacday Xasan Sheekh, bal waayeeladii ayaa nacay, aan dhegaysanno. Xasan Sheikh ka warnaa la yidhi hooyoy. Xasan Sheikh waa la wasaa idhahday. Dhegayso. Aniga caay iyo aflagaada meeshaan uma imaanin, laakiin imisaan idin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hala baaro inuu gudafayow yahay. Waayeeladiyaa ogaaday. Warwarkiisa Imaaraadkii shalay uu ku faanayana maanta way soo naceen. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan gudafayoobayn shacabkiyaa ogaaday, waayeeladiyaa ogaaday. Hooyooyinka oo macnaha erayadaasi afkooda ka xishoon jiray waxay leeyihiin war Xasan Sheekh warkiisa waa la waxeeya. Ilaahu uunkaaga yuusan sidaas inoo nicin. Subxaan Allah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Asarbajaan uu joogaa, waana loo diiday shirka. Qadaruu ku ooyey, waan idin tuugayaa, shirkaas iga qaybgeliya, inuu ku soo tuugsaduu rabay meesha. Waxaan rabaa marka inaan sheego xafiiskii ra'iisul wasaaraha maxaa lagu sameeyey maanta. Xamse Cabdi Barre oo Sacuudiga ku maqnaa maxaa lagu sameeyey? Ma ogtihiin? Ya idaacadaha ma sheegeen warkaas aan soo wadno. Waxaa lagu sameeyey xafiiskii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha. Saad og tihiin, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha way kala baxsanaayeen markii hore. Yacni shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha xafiiska ma arkaysa madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska guddoonka baarlamanka, saddexdaasi yacni way kala saarnaayeen. Madaxweynaha shaqaalihiisii kaarar ayaa loo daabici jiray madaxtooyada, ma arkayse macnihii marka aad joogtid dhabarka dambe ee xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa loogu daabacaa kaararka oo la yidhahdo xafiiska daabacaadda. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyin ay u soo hadhay, mucaaradkana uu batay, ma arkayse macnihii sidii Farmaajo ku dhacday oo kale Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey aanay ugu dhicin Xasan, wuxuu yidhi dhammaan xafiiska ra'iisul wasaaraha inta joogta waa inaan kantaroolaa macaa ra'iisul wasaaraha. Muxuu sameeyey marka? Kaararkii xafiiska ra'iisul wasaaraha gooniga u ahaa iyo kaararkii shaqaalaha xafiiska madaxweynaha gooniga u ahaa dhammaan anaa maamulaayuu yidhi Xasan. Haye, awal kaaraa la goyn jira Soomaan, digital uu ka dhigay. Digital waa taqaanaa. Tusaale, checkpointiyada iyo xafiisyada, qofka marka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka shaqaynayo, digital wuxuu keensaday, ma arkayse, qofka magaciisa soo boodaya, macluumaadkiisa soo boodaya, askariga uu arki karo, isla markaasna mashiinka uu dhawaaqaayo. Tusaale, ma arkayse, haddii lagu yidhahdo Luul Cabdilcasiis, tusaale waaya, ma arkayse, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaysid, macnihii waxaa soo baxaya marka checkpointiga istaagtid xafiiska ra'iisul wasaaraha aad u socotid, macnihii Luul Cabdilcasiis aa soo boodaya iyo macluumaadkeeda oo dhammaystiran oo meesha markii la shaqaalaynayay lagu xareeyey, balaas mashiinkiyaa dhawaaqaya haddana heblo heblo ayuu dhahayaa macaa ra'iisul wasaaraha. Maanta waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi soo xaadira, imisaa tihiin intaas? Okay, waa la tiriyey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, macluumaadkiinni, kaararkiinni, wixiinoo dhan xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa ka shaqaynaya macaa Nasra Bashiir inay ku jirtaan u malaynaya, gabar ay dhahaan oo ma arkaysa macnihii weriye ra'iisul wasaaraha mar walba, Khayrana iyadaa joogtay, Rooblana iyadaa joogtay, haddana iyadaa joogta. Waa gabar hadda ka hor la damcay in ma arkayse markii Ikraan Tahliil la dilay oo Farmaajo la rabay in lagu kiciyo Hawiye, oo haddana la damcay in dirtana lagu soo daro dagaal, gabadhaas inay dirtaayaa la sheegay. Marka aniga hadda ka hor aan sheegay macluumaadka markuu soo gaaray, gabar la yidhahdo Nasra Bashiir, macnihii waa waktigii Rooble, waa la dili rabaa ayaan dhahay, inay dilaan ay rabeen markaas, si maadaama Hawiye hadda Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino ayaa Farmaajo uu dilay laleeyahay, haddana in dirta dagaalka la soo geliyaa rabay. Marka qorshaha wuu ballaarnaa. Gabar hadda ka hor macnihii sida Ikraan Tahliil loo dili gaaray xataa way ku jirtaa, iguma beenin karto. Waxaa weeye dhammaantiin waxaa lagu yidhi xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qolka dambe ee daabacaadaha loo yaqaano, daabacaadda loo yaqaano Ayaa macnihii xafiiskii ra'iisul wasaaraha, maca ra'iisul wasaaraha uu ku jiro, kaararkiini meeshaasaa laga daabacayaa layidhi. Farxaan Jimcaale nimay dhahaan oo idaacadda Horn Afrique u shaqayn jiray, cayrka uu lahaa, markii dambena laanta af Soomaali maxaaga BBC da usoo wareegay oo haddana afhayeenka ra'iisul wasaaraha noqday oo Xawaadle inuu u dhashaan u malaynayo, ayaa markii hore, ma arkaysa, qofka marka ra'iisul wasaaraha aadayo isagaa macnihii kaar u goyn jiray, isagaa shaqadaasi lahaa. Afduubaa lagu qabsaday. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii waa lala wareegay. Waxa weeye macluumaadkii waa lala wareegay. Hal qof oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiis ka shaqeeya ma jiro ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu baaro, ogolaansho uu siiyo. Marka horta dowladnimadii meeshaasay noqotay. Haddii marka lagugu sheekaynayay dowladda Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa ka taliya, intaasay u qaybsan tahay, haddii lagu sheegayay, haddii Xamse hadduu Daarood matalayo, waa kaa xafiiska inta dhimanna maanta lala wareegay. Xamse Cabdi Barre hadduu igu beenin karo ra'iisul wasaaraha, ma arkayse, waan ixtiraamayaa, macnihii yani wayla waastayn karaa, wayla doodi karaa, ama daduu soo diri karaa xataa oo meeshan ka hadli kara hadduu ka baqaayo isaga inuu meeshan ka hadlo. Laakiin Xamse iyo xafiiskiisi sidaasaas loola wareegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo ku dhacday oo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu ku sameeyey inaanay ku dhicin ayuu ka cabsaday. Waxaan doonayay inaan macluumaadkaasi kaa dabageeyo. Macluumaad kale oo ah hadda sanduuqa guduudan ku soo dhacayna sidiisaan kugu afrin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo oohin ilaa shalay ilaa xalay, isagoo macnihii ka caraysnaa, macnihi aad buu u ooynayay madaxweynaha Soomaaliya, sida sanduuqa guduudan warka uu macnihii uu sheegayo. Wuxuu ka caraysnaa madaxweynaha Somaliland maqaamka weyn ee loogu sameeyey Imaaraadka Carabta, iyadoo la fadhiisiiyey, macnihii lala fadhiisiiyey baan dhihi lahaa, macnihii madax dalal Afrikaan ah, iyo Xasan Sheikh oo loo diiday inuu ka soo qayb galo shirkaasi. Xasan wuxuu ka wacay qadka Zoomka sirdoonkiisa markii ay madaxda dalkaas taleefanka ka qaban waayeen, isagoo dhahaya.